Bustaan dharab ku maydhay bidhaansiga kalgacalkaay xaramkii barbaartaay. Bustaan dharab ku maydhay bidhaansiga kalgacalkaay xaramkii barbaartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagumay baahi. Bustaan dharab ku maydhay bidhaansiga kalgacalkaay xaramkii barbaartaay. Bustaan dharab ku maydhay bidhaansiga kalgacalkaay xaramkii barbaartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagumay baahi. Bustaan dharab ku maydhay bidhaansiga kalgacalkaay xaramkii barbaartaay. Bustaan dharab ku maydhay bidhaansiga kalgacalkaay xaramkii barbaartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagumay baahi. Bustaan dharab ku maydhay bidhaansiga kalgacalkaay xaramkii barbaartaay. Bustaan dharab ku maydhay bidhaansiga kalgacalkaay xaramkii barbaartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagumay baahi.
Suradii dhaqankiyo fakay maxaa ku caloosama weliba ka jeclaa indiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan markuu ku caweeya rabay. Maxaan caradii gobtiyo suradii dhaqankiyo fakay maxaa ku caloosama weliba ka jeclaa indiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan markuu ku caweeya rabay. Cashiiran dadkaan ahay dadkuu cadku iigu yaal Kolkacayna calooliyo udfayo warkooduna uu cayay carabi lagu bihiray.
Hargeysa. Hargeysa ciil.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
Hargeysa for the world.
Cashiiran dadkaan ahayn dadkuu cadku iigu yaal dadkaan kolkacayna calooliyo udfayo warkooduna uu wacay carabi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waxaan joogaa New Hargeysa, isla markaana waxaan idin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo ilaa afar shan meelood isla galbeedka maanta ah. Halka aan taagana waa bridgekan cusub ee laga ag dhisay faraska, isla markaana waxaan tegi doonaa goobo kaloo fara badan. Waxaan tegi doonaa waddadii Xeroora la dhisay, waxaan tegi doonaa tii Calaamadda, waxaan tegi doonaa tii Siinay, waxaan tegi doonaa war magaalada Hargeysa. Waan idin soo duubaya, hal muuqaal baan kusoo koobaya. Haddii aan ka gaadhsiin waayena muuqaalba gooni baan kasoo dhigi doonaa. Inamarya saaxiibayaal, haya bina waa Goonle Vlogs. Inamarya saaxiibayaal, waynaka waynaka, bismillaah. Bisinkaa u qabta, wax walba biskaa loo qabtaaye. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan waxaa hadda uun aan soo dhaqaaqay, aan soo bilaabay waddadan oo ah markaygii labaad Aan soo duubo, isla markaana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan bal wax badan aan ka soo duubi doono hadduu la dhahdo. Ina mariya, ina mariya saaxiibayaal. Muuqaal sare waa idin duubi doonaa. Alxash waa maxay guuxa faraha badan leh? Ha wadnaka saaxiib bridgekan maraynaa. Waka waka, ina mariya saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin. Saas oo kale waxaa laga yaabaa dad badan oo aan awoodin inay yimaadaan ayaan iyada laftigeeda halkan daawadsiin doonaa. Ina mariya. Bridgekan waxaan waraystay injineerkii waddadan dhisay iyo bridgekan, islamarkaana waxa uu ii sheegay in uu tayada xoogga saaray. Marka isagii baan muuqaalkiisa idin raadin doonaa, waan idinku soo celin doonaa si aad u daawataan haddii aan xaggii kale ka daawanin. Ina mariya. Halkaa marka la soo gaadho, wax yar baan halkan istaagaynaa. Halkaa marka la soo gaadho saaxiibayaal, sida aad arkaysaan waxaa soo gaadhay deyrkan. Deyrkan waxaa la ii sheegay in uu leeyahay Dahabshiil, micnaheeduna aan u fahmay halkan in guryo laga dhisi doono, guryo apartment ah ama guryo la iibiyo ama guryo say doonaanba ha ahaadaan. Namaria.
Bridgekan horta waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil. Iyadaana aan u shaqaynay anigoo gacanta ku haysay bridgeka. Bridgeku markii hore waxaa bilaabay qolooyin ajaaniba, laakiin dee sidaad ogteen ajaanibku markuu waddanka inoo yimaado haragga cad muna aragnaado, waddadaan waxba garanan baa laynoo keenaa, soo ma? Niman caynkaasay ahaayeen oon naqshada iyo waxba ka war uga haynin oo aan aqoon badan lahayn. Sidaa awgeed waxay sababeen dibadhac fara badan iyo dee inay lacagtii khasaareeyaan, ile markay joogaan mushaar bay qaadanayeen oo ma garanaysa. Marka anigu dee asalkayga reer UK baan ahaa, markii dambena waddanka Qatar baan muddo badan ka soo shaqeeyey. Marka nasiib wanaag anigu iska soo gaadhay Hargeysa oo iska family iska booqanaya un baa laygu yeedhay. Markaan arkay xaaladda ku jirta, runtii waxoogay waa aad baan uga xumaaday si dadkii dalkayga loo gelayo. Anna bacdama qurba jooga waxoogay dee xamaasad bay qaaday oo nimankii Shiinaha ee meesha la siiyey baan ku dhex dhacdo. Aakhirkii adigu waxaan ku guulaystay inaan ka erino, dee iyadoo dabcan shirkadda Dahabshiil ay taageerayso.
Injineerku wax badan buu inooga warramay, isla markaana waxaan rabaa in aan idiin daayo waraysigiisa. Laakiin bridgekan sidaad arkaysaan waxaan u baahannahay in shirkadaha kale ay ku daydaan shirkadan dhistay bridgeka. Maalinkaas waxaan la yeeshay injineerka waraysi aad u fara badan, islamarkaana waxaan soo geliyey YouTube-keena weyn oo markii hore ugu talagalay inaan kaa soo geliyo. Isla muuqaalkana waxaan rabay inaan soo geliyo YouTube-ka yar, laakiin waxaan ugu talagalay oo ninka dib ugu dhalatay in aan soo geliyo Caalin Abyan insha Allahu tacaala. Haddaba injineerka markii uu ii warramayey waxa uu ii sheegay sida loo sameeyey bridgeka iyo waxyaabaha laga sameeyey iyo inuu ka duwan yahay bridgeyadii hore, waxyaabahaasoo dhan iyo sida loo sameeyey iyo waxa uu qabtay iyo wuxuu kaga duwan yahay isaga ayaan u daynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan isaga dhegeysano. Bal injineer, noo sii wad sheekada.
Bridgekan waxa uu ka kooban yahay saddex span ama saddex section. Kiiba dhinkii midkiiba waa 15 mitir. Wuxuu ka kooban yahay laba lane oo ah baabuurtu marayso iyo labada dhinac oo ah meeshii dadku marayeen.
Sax. Waxyaabo kale oo muhiima uu kaga duwan yahay baa jira bridgekani, sida uu inoo sheegay injineerku. Maxay yihiin? Biyaha iyo laydhka iyo internetka intaba waxaa la geliyay xagga hoose. Bal injineerku soo dhowow mar kale, noogana warbixi doolar.
Waxaa ku xidhan waxyaalo badan oo aan Somaliland hore looga samayno, tuumbooyinkii biyaha ama beebabkii biyaha, kuwii korontada, kuwii Internetka, wixii oo dhanba bridgeka dhex marina halkii beriga hore dhulka inta la qodo lagu aasi jiray.
Internetka.
Waa bridgekani waa shub buu ka samaysan yahay dhammaantiis. Wuxuuna ka kooban yahay afar span saan sheegay. Marka waa afar kaabadood iyo laba kaabadood iyaguna ka waaweyn kuwa caadiga ah. Marka kuwa yaryar waxaa la dhahaa columns oo piers afka Ingiriiska lagu yidhaha. Marka Bridgekan wuu aad buu kacsan yahay oo kuwii dee waddanka ajaanibka inoo sameeyeen kharibnimo kale maaha, uu ka sarreeyaa. 16 mitir buu aasan yahay. 6 mitir iyo badhna wuxuu ka kacsan yahay toga. Bridgekan wuxuu kaloo ka samaysan yahay 21 beam oo support garaynaya dhegga ama xagga sare, qaybta sare taageeraya.
Taageeraya, sax.
Ha. Wada bridge aad u adag. Waxaan rajaynayaa inuu bridge fiican noqdo iyo isaga iyo wadadiisuba.
Bridgekan wuxuu ka qayb qaadan doonaa xaafadan aan joognay imaka ee ka xigta dooxa maxay dhanka koonfureed inuu wax badan ka bedelo, islamarkaana horumar badan ku sameeyo. Markastoo la dhiso bridge iyo wadooyin, wax badan bay ka qayb qaataan, islamarkaana wadada lagu xidhi doono waxay noqon doontaa wadada seylada gasha. Bal waxaynu wareysan doonaa insha Allahu tacaala, waan sii wadan doonaa wareysigeenii, islamarkaana waxaynu dhiibi doonaa mikrofoonka mar kale injineerka. Injineerka ayaa naga warrami doonaa halka la qorsheeyey iyo sida hawshu soconayso. Haye bina.
Wadadan imika halkani ku joogsatay.
Halkan ku joogsatay.
Inaga horeysa. Laakiin waa la sii wadayaa imika intana 1 kilomitir weeyaan. Waxaa lagu darayaa aduu 500 oo mitir, dabadna waddo kaloo xagga imika dowladda hoose kasoo bilowday.
Ayaa la isku xidhaya.
Xagga Sharaaqle ayaa la isku xidhaya.
Maasha Allah.
Marka ilaa iyo saylada la gaadhsiinaya. Marka mandiqadani waxay noqonaysaa mandiqad aad iyo aad u qaaliya. Berigii hore mandiqada guryaha ma iibsan jirin.
Cidmay degi jirin, waa arkaa cidla iska tahay weli.
Iska tahay. Laakiin iminka haddaad isana boos iibso, dee booska caadiga ah ee 18-ka mitir, 24-ka mitir, waxa weeyaan hadda waxaa lagu baayacaya ugu yaraan 45, 50 inta udhaxaysa oo kun oo dollar.
Waxaa soo qaaliyoobay. Waxay kordhisayba qiimihii bay kordhisay, kor u qaaday dhulka.
Absolutely, ha. Marka de infrastructure generally qiimaha kor buu u qaadaa. Isaguna bridge oo saasun oo uu qayb buu ka qaatay. Marka dee walhamdulilah alxamdu, annaga hadda wuu naga dhammaaday, waxaan sugaynaa un dee.
Adu waxaad markaa injineerkii shaqada ka dhamaatay baad injineerkii bridge-ka dhisaatay.
Anigu shirka bishada iyo bridgeka waddadaba dhisay. Hadda gabagabadana ku wadnaa. Waxaanu ku wadnaa waa qurqurxintii. Waxaa la rajaynaynaa in la madaxweynuhu furo.
Fariid Dufanle ayaa wax duuga. Haddaba bridgekan iskama dhismin, kharash intee leeg ayaa ku baxay? Waxa isagana saasoo kale aan weydiiyey injineerka, waxa uu iigu jawaabay oo iiga warbixiyey shirkadda bixisay kharashka oon hore usoo sheegnay Dahabshiil ah, iyo sidaasoo kale kharashka ku baxay bridgekan. Welibana wuxuu raaciyey haddii bridgeka markii hore naloo dhiibi lahaa, kharashkaas oo dhan muu bixina, waxay ahaan lahayd kharashkaa ka yar, anigoo welibana si wanaagsan lacagtooda dhalinyarta shaqaynaysa siinayey. Aan bal injineerka dhegeysano.
Mashruuc waxaa ku baxay lacag 3 milyan iyo badh ah. Sidaan hore u sheegay, waxaa bixisay shirkadda Dahabshiil.
Sax, 3 milyan badh.
Ha, 3 milyan badh ku baxay. Runtii haddii markii ugu horreysay bridgeka markii hore loo bilaabay loo dhammayn lahaa, dee Kharashku kuma baxeen.
Kharashkaas oo dhan kuma baxeen.
Wuu ka yaraan lahaa.
Maxaa ajaanibta jeclaysay dadkeena?
Wallaahi ni sheeko yar baan kaaga sheekeynayaa. Ninaan beri gaalan wada shaqayn jiray ayaan ku wax wax ku bartay. Marka wuxuu ku war carpenter baan ahaan jiray ama waxaan nijaaro. Weliga xumaan baran anigu. Waxaan shaqo fiican saad ku heshay. Wuxuu ku miyaad arkay indhahaygu inay blue yihiin, haragayguna cad yahay, shahaadooyinkaygu waa intaas buu.
Yani aqoontiisa uu haystaa waxa weeyaan waa indhihiisa buluuga iyo hargiisa cad.
Hargiisa cad. Marka waxay dhahaan ku mahmaan gaaladu, hadduu Ilaahay lacag kula doono, Afriku maxaa la Afriku kaaga dhigaa, Afriku kaaga dhigaa, maxaa la yidhahaa, Afriku kaaga dhigaa, maxaa la yidhahaa?
Ayuu ku geeyaa. Meelaad ka shaqeyso.
Meelaad ka shaqeyso.
Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa talo adiga ayaa ku nool ee ayadu kuguma noolaa. Maadaama injineerku ay arag yahay, in badan oo kusoo shaqaynayey, aqoontan uu bartay, islamarkaana uu yahay qof waayo aragoo in badan soo jiray, waxa uu soo jeediyey talooyin fara badan uu leeyahay dhalinyarta halkan aan u mariyo. Waxa uu sheegay talooyinkaas in ay dad badan anfici doonto. Bal haddaba injineerka talooyinkiisii maxaa ka mid ahaa? Ila dhegeyso.
Talaan bixinaya. Talada waxyaale khaladaadkaan arkay baan sheegaya. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Somaliland jaamacadaha ka soo baxday, special engineering bartay, civil engineering ama structural engineering ama, let us say, architectural engineering. Dhalinyaradaas badanaa lama shaqaaleeyo, waxaa lagu xidhaa khibrad. Qofka bini'aadanka haddaan chance la siino uu khibrad ku helo, dee sidee buu? Marka waxaan ku talin lahaa in dadka khibradda leh ay la shaqeeyaan dhalinyaradu oo ay
Oo la aamino dhalinyartii.
La aamino dhalinyarada waddanka oo loo sii daayo gacanta oo ay iyagu khaladadka sameeyaan. Waayo haddii aanad khalad samaynin, haddii aanad shaqo qabanin, khalad dhici maayo.
Waa run.
Haddii aanad khalad samaynin, Waxba baran maysid.
Samaynin, waxba baran maysid. Waa run.
Marka waxaa la idhahaa khaladka waxaa la idhahaa afka Ingiriisiga lessons learned, casharada laga bartay. Maxaa laga bartay baa la idhahaa, mogta. Marka khaladka qofka laguma canaanto ee waa la saxaa.
Waa run.
Anigu waxaan soo maray Ingiriiskooda, anigu graduate markaas saacad ka soo baxay oo dhalinyaraa.
Wax badan oo khalada waan dabcan waan sameeyey, laakiin dee waa lay dul qaadanaya ama waa lay toosinaya ama dee waa lay canaanaya dabcan, laakiin canaantu ma ahayn canaan dee.
Colaad cadaawama, canaan wax toosin bay ahayd.
Absolutely, ha. Marka way waxaan ku talin lahaa markaa number one in dhalinyarada graduateska ee university ka soo baxay hadda ama jaamacadaha Somaliland ka soo baxay in chance la siiyo oo iyaguna ay wax bartaan, iyaguna ay hameen la yimaadaanoo designka eegaan oo standardska dunida la isticmaalo eegaan oo codes of design ama designka sharciyada la isticmaalo eegaan, wax ay qabtaan, sawiraan, calculationka ama xisaabta sameeyaan. Marka khaladaadkoodu wuu ka baxaya, khaladaadku way ka baxayaanoo dee dad wax bartay baa noqonaya waddanka wax taraya. Lanna waxa weeye haddii kale dee waxba weliga nin cad baan ku tiirsanaanayna, nin cad oo ajaanib oo wuxuu khariban wayey. Midda kale, tusaale ahaan, nimanka ajaanibka halkan yimaadaan $10,000, $5,000, $6,000 ayaa loo qoraa. Dee $6,000 wax 10 inan bay noo shaqaalan lahayd, 10 reerna 10 reerna way biilin lahayd.
Waa run. Waa run.
Haddii markaa hal nin oo senior engineer lagu daro, dee iyaguna lixdaa nina waxay baran lahaa.
Waa run.
Markaa saasaan ku talin lahaa.
Waxa weeyaan talaf wanaagsan weeyaan.
Ha.
Sidaasoo kale injineerku wuxuu sheegay dadka ajaanibta ah ee usoo shaqo tegaya dalka in aanay jeclayn inay dad wax sii baraan, laakiin ay jecel yihiin inay lacag ka shaqaystaan. Balan dhegeysta injineer.
Nin ajaanib oo bannaanka ka yimid waa nin soo shaqo tegey.
Waa run.
Wuxuu kaa qaadan mayo, waxba kugu soo biirin maayo.
Waa run.
Midda kale, dhallinyaradeenna halkan jaamacadaha ka baxda marka shaqo xataa la siiyo ay dadka ajaanibka siiyaan way gumaystaan.
Waa run.
Iminka halkan tusaalaan kusoo qaadaya, dhalinyaraan ugu ima anigu, way shaqaynayeen markii oo nimankii ajaanibka la shaqaynayeen, saacaddii waxaa la siin jiray $0.5. $0.5 baa saacaddii la siin jiray. Markii anigu aan imi ee nimankii meesha aan ka eriyay, lacagta waan u badiyey. Iminka qaar baa saacadda qaata ugu yaraan $2.5 saacaddii, qaarna waa kasii badanya. Marka nin walba bishii wuxuu la tagaa $1,000 ya oo dadkii maaragtay waa lacagtan kolba dad ajaanib baa qaadan lahaa, mogta.
Masha Waa run.
Dalkiina anna waxbaan barayo, way iga faa'iidaysteen.
Waa run.
Iminka sanadan anigu dhowdhibaan gacanta meesha ku hayay, dee sanadkii course baan ka saaray. Iminka bridgeka dambe la dhisayo Waa ragga shaqaynaya oo waxba loo sheegin.
Masha Allah. Waa rag shaqaynaya.
Kii hore anaa gacanta qabanaya, war sidan dhe, war sidan dhe, war sidan dhe.
Biriijyadii hore la dhisay magaalada Hargeysa, sida biriijka weyn ee aad aragtay halkan, maxay tahay, Hadhwanaag iyo Dalxiis u dhexeeya, iyo biriijyada kale ee la dhisay, kuwii hore ha noqdaan ama kuwan dambe, maxaa sida way ku kala duwanayaan kuwan inkaad dhistay, kuwii hore maxay kaga duwanaanayaan?
Horta innaga togeennu ciidda maaragtay togeenna waxa la loamy soil baa la dhahaa. Waa ciid aad iyo aad u wanaagsan xagga beeraha, laakiin ku xugun xagga wax dhiska iyo dhismayaasha. Way dildilaacdaa markiiba. That's why guryaheena aad aragtay qaar badan dildilaacay kuwa toga u dhow.
Waa run.
Annagu waxaanu qabnaa, waanu pile garaynaa. Iminka tusaale ahaan shiraaq bridge kale leeyahay, Shiraaqle meel la laga sameeyo. Waxaanu sameynay waxa la idhaaho marka horta intaan asalka bridge la sameyn, bal biyaha maraa ayaa la xisaabiyaa. Biyaha waa la xisaabiyaa, intay kacaan, intay degaan, 10kii sano, 20kii sano, 50kii sano u dambeeyey, inta biya meesha martaa la xisaabiyaa. Waxaa lagu daraa ciidda dhulka ayaa la dalooliyaa 50 mitir, 100 mitir, 30 mitir. Annagu waxaanu daloolinay mid halkan 20 mitir. Waxaan markaa ogaanay bridgekayga markaan 20ka mitir ee aanu daloolinayn aanu foundationkiisa ama basekiisa gaadhsiino inuu safe yahay oo aan dumaynin ayaan maxaa ahaaye Ayaan ogaanay.
Aan ogaanay.
Markaa waxyaalo badan baa bridgeka la sira. Bridgeka asalkiisa marka la samayn waxyaalo badan baa la eegaa oo la baadhaa. Marka ciidda la baadhaa, biyaha meesha maraya la baadhaa, inta kor loo qaadaya la eegayaa, baabuurta loogu talagalay baa la tirinayaa, culayska oo qaadaya la eegayaa, temperature variation waa la dhahaa ama sida hawadu isu bedbedelayso iyo temperatureka bridgeka ayaa la eegaa. Markaasaa la go'aan lagu gaadha, waa bridgeka ma bir baynu ka dhignaa Mise shub baynu, sabad baynu ka dhignaa, mise alwaax baynu ka dhignaa, ma garanaysa?
Mise waxaan ka dhignaa?
Marka halkaasa injineerku uu go'aan ka qaadanaya. Isagoo dee waxyaalaha concentration windka ama hawada, qoraxda kuleelka iyo qabowgeeda, ciidda nooceeda, biyaha maraya, gaadiidka maraya culayskooda iyo xataa speedka ama xawaaraha ku soconaya.
Xawaaraha lagu Soconaya, sax.
Waxaas oo dhan baa concentration la siiyaa. Bridgeku waxa weye waa special field, ma aha sida dhismaha guriga oo caadiga.
Waa run.
Bridgeka ilaa toddoba sideed load oo kala duwan ama ayaa lagu apply garay ama maxaa la dhahaa oo la rabaa inuu iska celiyo. Waxaa ka mid ah biyihii, waxaa ka mid ah saan sheegay dabayshii, waxaa ka mid ah qoraxdii, waxaa ka mid ah gaadiidkii, waxaa ka mid ah yani boqol. Laakiin guriga wuu taagan yahay keligii, wuxuu sidaa un maxaa la dhahaa Culayskiisu buu sitaa, laakiin kale culayska 100 gaadhi kala waaweyn baa maraya.
Waa run, oo kala duwan.
Ha, ayaa maraya. Marka taas baa bridgeka u muhiim. Marka anigu actually my post graduate master degree waxaan ku sameeyay waxa bridge engineering and management ayaan ku sameeyay. Saa uga fieldka aad baan markaa aan specialist ugu noqday. Qadar markaan joogana waan ka shaqayn jiray UK.
Muddaad ku shaqaysay?
Anigu bridgeka wax kale kuma cunin baa weligay, bridge baan ma dhisayay. Horta ni qabyaalada cudur inagu dhacdo, wax lagu daweeyo anigu maba garanayaba. Dadkan dhalinyarada wax loo baahay, anigu rag baa jiraan oo isku iskuul ahaan jiray, isla weynaanay. Wallahi inaan weligood qoladooda aqoonin. Xataa maalin dhowta midan ilaa iyo 84-kan isliqiinay. Maalin dhowdun buu isagu i weydiiyey, war qoladeeda hood ma taqaano? Masaan ku yidhi maya. Masaan ku qoslay mogta. Waliba ninkaa gurigaan wada seexan jiray, raashinkaan wada cuni jiray, jaamacad baan ka wada baxnay, UK baan wada joognay markii dambe. Marka qabyaaladu waxay dhib mooyaan dheef ma keento.
Waa run, dhib mooye wax dheefa ma keento.
Wala miyaa aragtay qabyaaladii daar dhistay ama bridge dhistay, miyaa aragtay?
May. Inay dumso mooyaane waxa ma keento. Dugsi ma la qabyaaladii.
Waxay Marka waxaan ku talin lahaa ina qabyaalada wax iska daysaan oo wax akhriya oo wax qora oo wax akhriya.
waxay dumso mooyaane.
Wadan iminka waddankana aad aragtay, adduunyada kale civil engineerska urur bay leeyihiin. Dhakhtarrada urur bay leeyihiin. Maxaa la dhahaa, kuwa geotechnical engineerka ee macdanta iyo
wax kastoo isku qolo kastoo isku fiiliba maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin urur leeyihiin.
laakiin inagu Dhammaanteed wada siyaasiyiin baynu nahay.
Wada siyaasiyiin bayna, walaa waa xaqiiq. Waynaka saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waddada marka xagga looga soo baxayo dooxa ma xagga iyo Maxamuud Maxamed Mooge ama Maxamuud Haybe ayuunbay waddadu ka boor tahay iyo raf, laakiin xaggan waxay ka tahay waddo aad u qurux badan. Isla markaana waxaan rajaynayaa, maadaama doorkii hore aanay lahayn calaamadahan, waxaa idin duubi doonaa muuqaal calaamadahan lebaa idin duubi doonaa. Ina mariya, hal mar baan soo laabanaya, hal mar aan idiin soo noqdo ama xaggaasaan ka soo kicin doona daroonta, say doonto ha noqoto. Ina mariya, wallahi aad buu qurux badan yahay. Sidoo kale in la geliyo lacag dalka lagu celiyo wax waa laga maarmaan. Kaashadahaas, saddexdaa kaashadood aan dul maraya waxa weeyaan meelihii injineerku sheegayey, isla markaana uu lahaa waxa weeyaan waa maxay qabcadaha, saddexda qabcadood ee waaweyn uu inoo sheegayey. Bal markaa ina mariya, la socod wanaagsan.